Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gilinkii dambe maantay howlgal kula wareegay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xoga iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helaya howlgalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa ninkugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ugunji, ayaa waxaa lasoo werinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay howlgal ciriya dhul ah ku qaadeen deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maamuleysay sanadihii u dambeeyey. Waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in deegaanka Ugunji kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamad beenaad ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maantay howlgallo sameeyey ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey howlgalla maanta laga fuliyey deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaa lagu qaarijiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab xubnihii ugu badnaay oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka ayaa weli ka socda qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, balse wixii kasoo kordha howlgalladii maanta laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose barnaamijyadeena iyo muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaaga asxaabtaada.